Waxaa jira dhakhtar halkan yimaada Garowe, 3 beri buu joogaa, 100 qof boqolaa, kabacdina waa tagaa. Taasna kawaan waa kawaan waa.
Tani waa mid ka mid ah khataraha caafimaad ee huursan, islamarkaana loo baahan yahay in bulshada loo soo bandhigo si ay ugu baraarugaan. Waxaase hubaalah dad tiro badan runtii inay og yihiin arrintan, balse ay ka aamusan yihiin arrintan oo ah sidii xoolo kawaan saaran in dadka loola dhaqmo qaarkiis, iyadoo la leeyahay waa la daweynayaa ama caafimaadkooda ayaa laga shaqaynayaa, taasoo ay sabab u tahay in dhakhaatiir muddo kooban joogaysa inta magaalo la keeno, isla markaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay dhakhaatiirtaasi ku laabtaan, iyagoo weliba samaynaya khaliin. Waa qaliin bay samaynayaan, ma ahan inay baaris samaynayaan oo cudurro guud ka shaqaynayaan oo dawo kuu qorayaan keliya. Waa qaliin. Kadibna 2 beri ama 3 beri ayay maqnaanayaan ama ay joogayaan, kadibna meeshii ay ka yimaadeen ayay dib ugu laabanayaan. Qofkii qaliinka lagu sameeyey xaaladdu ku suganaan karo, in uu u baahnaan karo qaliin kale, in uu u baahnaan karo, macnaha waxyaabo badan ayaa isweydiin mudan. Yaana hadalka idinku fogeynin. Sheekh Xasan Dhooye oo runtii culammada magaalada Garowe ka mid ah oo arrin muhiim ah taabtay, runtii aad iyo aad baan arrintan u rabay cid ka hadasha, waayo keligii haddaan la soo istaago waxay noqonaysaa in la yidhaahdo maxaad caddayn haysaa, laakiin bal codkan wax yar ila daawo.
Waxaa jira dhakhtar halkan yimaada Garowe, 3 beri buu joogaa, 100 qof boqolaa, kabacdina waa tagaa. Taasna kawaan waa kawaan waa kawaan. See qof inta dhakhtara u yimaado oo 100 qof 3 beri u qala haddana diyaarad usii raaci karaa? Waa taqaanaa inaan magaciisa sheegayn muhiim ah. Dhakhtarkaas laba qof oo ehelkaygaan u geeyey baa u tegey. Wiil buu qalay, kabacdi waxaa la geeyey Addis Ababa. Waxa in lagu qala maahan, kiniinkaana u baahnayd waa se.
Xasan wuxuu ka sheekeynayaa qiso dhaba oo weliba dad ehelkiisa uu meesha geeyey, kadibna waxa ay kala soo kulmay ayuu inooga warramay.
Dhakhtar sidoo kaleete gabar baa u tagtay, waa la baaray, waxa la yidhi caloosha kaa soo jeeda, $1,500 baa lagaa rabaa, imow. Luckily wax walbay martay, waa isdiyaarisay, Ilaahay baa badbaadiyey, cumray aade forsi degdega. Waa la baaray, ultrasound wax walbaa la saaray, waa gebagabanaya. Waxaa la yidhi calooshaadana waxba ma qabto, qalliinna uma baahnid. Waa ku kalsoonaan weyda, waxay tidhi dhakhtarkaas magaciisa ma raba inaan sheegay, dabcan waa fahmaysaan, ayaa yidhi ilaa ilaa dhakhtar kalaa la geeyey, waxaa la yidhi qalliin matid, waxba ma qabtid. Way joogtaa hadda. Marka dowladda maxaa uga qorshaysan dhakhaatiirta noocaas ama ajaanibta ama Soomaalida ah? Daawadana maxaa uga qorshaysan? Doorka anigu maqan waxaan u arkaa inay doorkaa tahay. Marka sanadka soo socda, bisha soo socota, maxaa idinkaga qorshaysan? Aad baa umahadsan.
Su-aal muhiima ayuu Sheekh Xasan weydiiyey wasaaradda caafimaadka, laakiin waxaad dareemaysaa dadka noocan oo kale ah oo runka hadalka ah oo bulshada u damqanaya oo runta ka hadlaya in la caburiyo. Waxaad dareemaysaa in meega markuu ku dhegan yahay ama microfoonka la leeyahay ken microfoonka oo loo diidayo in uu hadalka sii wado, waayo waxaani waa wax shirka ah oo runtii laga wada shaqaysto oo looga shaqeeyo in ummaddan lagu dhibaateeyo oo lagu xumeeyo. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa in qof runtii aanan gaarin stagekii amaba heerkii ahaa in qaliin loogu sameeyo, maadaama uu xanuunsan yahay, meel uun jirkiisa ka mid yahay uu ka xanuunsan yahay, haddana in la leeyahay $1,500 bixi si lagu qalo. Qofkaasi markii uu dhowr meel oo kale uu tegay oo dhakhaatiir ah, islamarkaana la baaray, waxaa lagu sheegay in hawshiisu aysan joogin stage qaliin amaba qaybta qaliinka, amaba in uusan qaliin gaarinba oo si kale loo xallin karo, tusaale la daweyn karo, dawooyin la siin karo, kadib haddii ay noqoto qaliin la eegayo, laakiin hadda uusan gaarin qaliin. Waxaad dareemaysaa marka waxaan inay tahay wax shirka ah oo runtii loogu midoobay in shacabka dhiigooda runtii lagu cabo, islamarkaana dawooyin aan sax ahayn la siiyo. Sidee bay u dhici kartaa ogolaanshaha ah in qof uu magaalo ka yimaado, islamarkaana uu Garowe yimaado ama magaalo kale uu yimaado oo Soomaaliyeed oo ay dad badan joogaan, social media xayeysiin badan looga sameeyo, kadibna markii uu soo dego oo uu yimaado 3 beri keliya oo uu qaliin sameeyo, deedna uu halkaasi ku laabto? Waxaa hubaalah taa wax ka daran in ay sii jiri karaan oo ah qaabilaada dadka, because dadku tiradoodu aad bay u badan tahay markii isbitaallada qaar runtii lagu qaabilayo dadka noocaas oo kale ah. Dad aad u tiro badan ayaa jooga oo waayeelo ah. Waxaan runtii arkay rag badan oo ama gabdho badan oo dhalinyaro ah oo iiga sheekeeyey inay rafaad badan kala kulmeen markay tageen goobta uu dhakhtarkaasi joogo, oo ay kala kulmeen dadka shaqooyinka wada. Qofka lacag baa laga qaadaya, aragga dhakhtarka, kaarka gadashadiisa, waxa weeye wax walbaahi waa lacag. Haddana adoon gaarin heer in lagu qalo ayaa lagu qalayaa. Waxaa macquula wasaaradda naftigeeda qaybo ka mid ah in ay saaxiib la tahay, ma dhihayno madaxda, laakiin in ay saaxiib la noqon karto dhakhtarka, oo dhakhtarka iyo meesha uu joogo ee isbitaalka ah.
Iyo saraakiil wasaaradda caafimaadka ka tirsan ay u midoobayaan sidii ay lacagta halkaa ka soo gasha ay u kala goosan lahaayeen. Iyagu hadafkoodu iyo qorshahoodu waa sidii ay wax ku heli lahaayeen, laakiin muhiim ma aha dadkan kale ee dhiban ee runtii xaalad adag ay haysato. Adiga idaawanaya, waa laga yaabaa dhacdadan inaad aragtay ama inaad la kulantay ama inaad maqashay oo sheeko ahaan ku maqashay, laakiin aadan warin karin ama aad baqayso ama aad isleedahay cid wax ka qabanaysa ma leh. Dhibka ugu weyn ee na haysta ayaa waxay tahay in dhib xaaladaha khalifsan ee waddankeena ka dhex jira la yidhaahdo yaa ka waramaya ama yaa wax ka qabanaya, nagadaa. Waa qasab. Maanta social media jira, cidda maaragtay aa laisleeyahay waddankani dhibaatay ku tahay gacan adag baa lagu qabanaya. Cid walba dhakhaatiirtaas waa ogyihiin, waa yimaadaan, waa baxaan. Waxaa runtii xataa dhaca qisooyin badan, dad ay qaleen oo qaliinkii ku rafaada oo mar labaad qaliin u baahda oo magaaladii uu dhakhtarkaas joogay uga daba taga, haddana lacag kale laga qaado iyadoo qofku uu qalan yahay, diyaarad raaca oo ku dhibaatooda, dawooyin khaldan oo loo qoro iyadoon qaliin aysan ahayn shaqadiisa, qaliin ma aragtay la geliyo. Waxaasi oo dhan marka iyadoo ay jirto, haddana waynu huursannahay oo waynu aamusannahay. Waxayna ka aamusannahay inaan xaqiiqda iyo runta sheegnaa. Ha ka baqin adigoon cidna aflagaadaynin, cidna caayin, cidna maagayn, inaad runta sheegto oo aad tiraahdo arrintan iyo arrintan aniga dhib bay igu tahay. Waanu ognahay wax walba, laakiin soo bandhigiddiyaa nagu adag. Niyadda waxaa naga gashay oo niyadda nalaga dilay oo waxaana leeyahay yaa arrintan wax ka qabanaya? Haddii aad ka hadashid, cidda wax ka qabanaysa yaa wey? Adigaa wax ka qabanaya. Maxaa yeelay qofka markaan bannaanka keenno oo runtii hadda sheikhu waa qariyey magaca, waxa weeye adna waa ogtahay, adna waa ogahay, laakiin waynu sheegaynaa maanta maalinaan ahayn baynu sheegaynaa oon soo bandhigaynaa, iyadoo aynu weliba caddeyn soo bandhigayno ah dadkii la dhibaateeyey oo runtii inta la qale laga tegey ku rafaaday, qaarkood ku dhinteen, qaarkood ku xanuunsan yihiin, qaarkoodna ay ku naafoobeen. Ogow, naafa ayaa meesha soo gashay, xataa qaar baa ku naafoobay. Marka dadkan dhigmiiratada ah ee noocyada barnaamijkan oo kale shiraaga ku ah, ama saraakiil dowladeed ha ahaadaan ama dhakhaatiir ha ahaadaan amaba kuwa meelo kale ka yimid ha ahaadaan, waa linkii isku xiran oo qorshuhu yahay sida keliya ee dadka lacag looga samayn karo. Marka adiga lacagta lagaa samaynayo, haddii waaqicaagu amaba hankaagu uusan kor ahayn ama aadan baraarugsanayn, mar walbaahi waa ku qabanaysaa arrintan. Ogow, shalay walaalka haddii ay ushani ku dhacday, maanta adiga ayay ku haysataa, adiga ayay ku qabsanaysaa, adiga ayaana lagaaga baahan yahay inaad jawaab deg deg ah arrimaha noocan oo kale ka bixisid. Sheekooyinka noocan oo kale ah oo dhaca waxaan diyaar u ahay baahintooda. Haddii aad xogo badan oo arrimahan ku saabsan aad hayso, waxaan kaa codsanayaa inaad ila soo xiriirto. WhatsAppkayga meeshuu yaallaa waad la socotaa, waana ila soo xiriiri kartaa. Halkaan aan taaganahay ayaan ku soo jawaabaya kuna soo bandhigayaa xogtaada, anoo haddaad baqayso qarinaya meesha aad joogto iyo magacaagaba. Aad iyo aad baad walaalayaal u mahadsan tihiin. Barnaamijyada ceenankan oo kalena inaan xoojinno ayaa muhiim noo ah. Waxaan idin leeyahay tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.